Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ka qabsoontay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Hirshabeelle, Mudane Axmed Saadiq Cali Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Xasan Daahir Iidow. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada sida arday, ganacsato, culimada dhaqanka iyo haweenka reer Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa hogaanka cusub ee loo doortay xilkani kula dardaarmay inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka bulshada reer Hirshabeelle.
Xad gaar ay caawa ii tahay inaan joogo munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Uganda, mudane gudoomiye Axmed Saadiq Cali Aadan Raage. Axmed Saadiq marka hore haddii aan labada sana aqaana tacriifiyo, runtii waa hoggaan u qalma inuu maamulo xataa mararka qaar Soomaali oo idil. Waxaan leeyahay hambalyo Axmed Saadiqow. Waxaa waaye waxaa arki doontaa dadku mucaaradaya, dad adoo xataa mararka qaar wanaag samaynaysid kaa hor imaanaya. Waxaa la rabaa bulshada Hirshabeelle oo idil inaad u noqoto mid u siman oo hal beel keliya aan u adeegin ee u adeega dhammaan beelaha dega Hirshabeelle. Taasaan kugu hambalyeena, yacni kuguna bogaadina. Sidoo kaleeto aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahay runtii caleemasaarkaada. Waxay iga dhigan tahay inaan aniga maanta guddoomiye noqdo kaleeto. Insha Allah waxaan kuu rajeeyaa inaan aan joogo xaflado nooca la mid ah iyo adigoo heerar kala duwan oo heerar ka sareeya gaara. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay halkan ku sugan bulshada Hirshabeelle, Axmed Saadiq Cali Aadan halala shaqeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha East Africa, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo Axmed Saadiq iyo xukuumaddiisaba. Waxaan insha Allah u rajeynaa nasiib wacan iyo inay Hirshabeelle u horseedaan barwaaqo iyo isku xirnaan, la arko ardayda iyo dhalinyarada Hirshabeelle iyo bulshada Hirshabeelle oo nabada insha Allah hadduu Alle idmo.
Waxaan u mahad celinayaa Allah tabaaraka wa tacaala noo suurtageliyey inaan iskugu nimaano xafladdan caleemasaarka ah. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba hambalyo, ku soo dhowaada saaxadda guddoomiyenimada Kambaala. Allah idiin fududeeyo, waa xil culus, waa xil culus. Xilkan Allah idiin fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb galay xafladdan quruxda badan, xafladda caleemasaarka guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle Mudane Axmed Saadiq iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Xasan. Waxaan leeyahay guddoomiye, hawl aad u culus baa qaadeen. Waxaan leeyahay hawl aad u culus oo aad iyo aad mataqaanaa culayskeeda u wataa qabatay. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa inaad kii ka soo baxa Ilaahay ku asturo, mataqaanaa dhalinyarada reer Hirshabeelle ku raystaan oo mataqaanaa dhahan guddoomiye aad u wanaagsan baa helnaa. Allah kaa dhigo Axmed Saadiq. Waxaan rajaynayaa inaad si cadaalad ugu shaqayso dhalinyarada, si walaalnimo leh, aada kala xigsan, aad giddi isku wadato ay noqdaan walaalaha. Marka aad baan kuu mahad celinayaa.
Walaalaha meeshaan noo jooga reer Hirshabeelle inaan hambalyada la qaybsado guddoomiye Axmed Saadiq iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Iidow. Aniga runtii caawa si gaar ah u faraxsanahay. Sababta ma taqaaniin? Hal mar waxaan rabaa inaa iga dhegaysatiin sababta aan si gaara ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in guddoomiyuhu uu ka soo jeedo waqooyiga galbeedka Hiiraan oo ah meeshii ay ka bilaabatay xornimada Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay guuliga gobonnimo. Guddoomiye, waxaan kugula dardaarmaa inaad si gaara ardada u tixgeliso oo aad la shaqayso haddii Ilaah yidhaahdo. Guuliga gobonnimo, guddoomiye hambalyo iyo guddoomiye ku-xigeenka Master Iidow. Runtii waxaan ku leeyahay guddoomiyaal soo dhowaada, waana mahadsantihin.
Hambalyaan leeyahay guddoomiye Axmed Saadiq iyo Xuseen Iidow. Hirka iyo reer Galmudug, anuguna reer Galmudug aan ahay, waa dad walaala ah. Waxaan idiin rajeynayaa midnimo inaad horseedaan, inaad ka shaqaydaan midnimada ummaddaas, midnimada reer Hirshabeelle. Waxaana idin leeyahay mahadsanidin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Xalfadan caleemasaarka hoggaanka cusub jaaliyadda Hirshabeelle, waxaan leeyahay soo dhowaada hoggaanka cusub. Haddaanu nahan aniga ururada ka jira dalka Uganda, waa idinla shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in hal dardaaran aa siiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye, waxaa idinka rabaa in yacni Hirshabeelle oo mid ah, micno lah, midnimo ah. Saa ogsoonnahay, waa markii labaad ee hoggaan laisku raacsan yahay jaaliyadda Hirshabeelle yeelato.
Ugu dambeyn, guddoonka cusub ee Hirshabeelle ee dalka Uganda ayaa ballan qaaday inay si daahfuran ugu adeegi doonaan jaaliyadda Hirshabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Aniga iyo guddoomiye Axmed Saadiq waxaa idinkugu adeegi doonaa si daacad ah, hagar la'aan leh.
Waxaan isku dayi doonaa inaan dhammaantiina ka warqabi doono baahiyadiina, haddii aaleed mid guud iyo mid gaara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaasha qeybaha kala duwan ee ardayda, guddoomiyaasha qeybaha kala duwan ee madalada, dhammaantiina iyo marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli nicmatin ancamaha alinsaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobada aan u talagalay. Meel walba hoggaan cusub markay imaado, waxaa la rabaa in dadka iyo dhammaan bulshaweynta kusoo dooratay. Mar koowaad, qodobkii koowaad waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii qofood ee i dooratay si dimuqraadi leh, si aan sanadkan hogaamiyaha jaaliyadda Hirshabeelle aad igu aamintaan, iyo dhammaan qof walba oo xalfadeyda quruxda badan kasoo qayb galay. Waa ku mahadsantihiin. Caawa waxaan ka hadli rabaa qodobkii labaad, midnimo. Dhammaan reer Hirshabeelle waxaan ka duulayaa oon mar walba u taaganaa inaan dadka mideeyo. Soomaali waxay u baahan tahay midnimo. Haddii aan ku hadlo jaaliyadda maanta xilkan igu aamintay, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeyn doono midnimada guud iyo tan gaarta ahbo. Waxaan la fadhiisan doonaa dhammaan qof walboo tabasho iyo ra'yi qabo, si aan dhaho maxaa qabtaa, maxaa isku darsanaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa har iyo habeen si aan geed xitaa u fadhiista. Waxaan ka shaqeyn doonaa in midnimada aan ka shaqeeyo. Waxaan samayn doonaa activity-yo. Haddaan nahnay jaalidyaasha justi, waxaan sameynaa magac oyaal ahaan, laakiin sanadkan waxaa idin ballan qaadayaa oo ballanqaad ku darayaa Hirshabeelle micno leh, matalaad leh, dad leh oo markay meel la fadhiisato qof walba istaagayo. Waxaan sidoo kale dardargelin dhammaan ku samayn doonaa wada shaqeyn qurux badan dhex marto jaaliyadda Hirshabeelle ku nool Kampala iyo dhammaan jaaliyada kaleeto Hirshabelle, hadday noqoto tan stateka iyo hadday noqoto tan oo wadamadan kaleeto walaalaheena deriska ah. Waxaa samayn doonaa team u qaabilsan in ay ka shaqeeyaan. Waxaana samayn doonaa kulamo, xitaa hadday noqoto oo guddoomiye kaleeto sameyn oo ah inaa outside xitaa waddanka banaankiisa xitaa kulamo xitaa isku raacno. Waxaan sidoo kaleeto ballan qaadayaa oo waqtigeyga iyo juhdigeyga aan geli doonaa nin guddoomiye ah oo jaaliyad soo maray Kambaala inay dhicin wuxuu sameeyo. Taas waa ii go'an tahay. Xilligan waxa u soo jeedo waxaa waaye oo xortiin u taaganahay wax kale maa, midnimadiina iyo dadnimadiina ka shaqeyn rabaa. Waxaan sidoo kaleeta ka shaqeyn doonaa isku duubnida iyo midnimada. Aniga markii la imaana, waxaa la kaala doorasho noo gal, waxaan ku idhi xil waa musiibo, ninkii qaadana eed waay. Saas oo tahay waxaan aaminsanahay inaan xilkan ka soo bixi doono. Waxaan idinka codsanahay inay igu duceysaan in xilkan Ilaahay idinku asturo.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.